Dee sharuuc uu kaga saarna male. Qodobka 59aad wuxuu leeyahay faqrooyin fara badan uu leeyahay. Wuxuuna u baahan yahay dastuurka asagaa isfasiro, dastuurkana qof ma fasirin karo, suu doona kama yeeli karo. Intaasaan kaga baxayaa. Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo ciidamada geesiyaasha Soomaaliyeed ee kuwa ka dagaalamaya Hirshabeelle, kuwa ka dagaalamaya South West iyo kuwa ka dagaalamaya Puntland. Guulaha ay gaareen waan ugu hambalyeynayna. Waxaan rabaa inaan fariin halkaan kaga faa'iidaysto madaxweynaha u sheego: madaxweynuhu, dalka wuxuu u baahan yahay xukuumad dagaal u baahan yahay, ee xukuumad igu sawira ama xukuumad doorasho feeg kaala shaqeyso uma baahno. Dalkan wuxuu ku jiraa dagaal, cadow baa soo weeraray, argagixisaa soo weerartay, argagixisana loogama hortegi karo iska dheh iyo wasiirro iska baashaale loogama hortegi karo. Dalkan wuxuu u baahan yahay xukuumaduu u baahan yahay tayale, xukuumad dagaal u baahan yahay, xukuumad ugu garabsiisa dagaalku u baahan yahay. Xukuumaddan waxay ku fashilantay dhinac walbay ku fashilantay. Xukuumaddan inay dagaalka gashan ku fashilantay, in ay ku fashilantay kaala shaqeyso ku fashilantay, siyaasadda gudaha inay kaala shaqeyso ku filantay. Dee marka ma garan karo annaga madaxweynuhu, adigaan ku dooranay, adaan kaala xisaabtamayna, kaama yeelayno madaxweynow xukuumad fashilantay 3 sano inaad dalka ku dul haysid. Waxaan rabnaa hadduu Ilaahay idmo annagoo baarlamaanka Soomaaliyeed ah aan kaala xisaabtamaynaa adiga iyo aadan ula xisaabtamayna, aan kula xisaabtamaynaa. Dalkaa wuxuu u baahan yahay xukuumad tayalo u baahan yahay, xukuumad dagaal u baahan yahay, dalkan badbaado u baahan yahay. War dalka maalin walbaba waxa ciidanka Soomaaliyeed ku dhacaya ujeedaan. Ciidamada Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego: war ciidanka Soomaaliyeedow, ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya dagaalamaya inaan garab la siiyo ama garab u ahaano, laakiin xukuumaddii kala shaqeyn. Bal eega wasiirada, bal hadda wasiirada qaabka ay yihiin, wax quality la keeno. Baaqeenna aniga waxaan ku jeedinayaa ama aan u sheegaya madaxweynaha in xukuumad tayala uu keeno, xukuumaddaana ay fashilantay yaan rabaa inaan madaxweynaha u sheego. Midda ku saabsan arrinta xildhibaan Abiib, xildhibaan Abiib xildhibaan waaye lasoo doortay, xildhibaanna xildhibaan xil kama qaadi karo. Guddoomiyaha annaga waa xildhibaan, sharcigaa lagu wada joogaa meeshaan. Haddee sharciga hadduu diido inuu guddoomiyaha ku dhaqmana, dee fawday noqonaysaa, fawdaana fawdo dhasho. Soomaaliya sideeda waxaa waaye waxa sida meeshaa dhigay fawdo iyo loo joojin maayo waay, fawdo iyo loo joojin maayo. Dalkan kama shaqaynayso. Cid cid ka awood badanna ma jirto, cid cid ka xiniye badanna ma jirto. Dadkana waxaa fiican in runta laisu sheegaa fiican. Dastuur iyo nidaam iyo xeeroosaad aan ku dhaqanno. Haddii dastuurka iyo nidaamka iyo xeeroosaadka la diido, dee waxay noqonaysaa nin walba inuu xaafaddiisa jooga noqonaysaa. Madaxda qarankana ha ogaato waxa ay madaxa ku yihiin waa sharciga, ee dadka magaalada jooga ama biibatooyinka fadhiya waxba noogama duwanaan karaan haddaysan sharciga ku dhaqmaynin. Intaasaan rabaa inaan aan ku soo gaabsado. Waxaan u rajaynayaa mar labaad, la dagaalanka argagixisadu waa waajib dastuuri ah, waa in la helaa xukuumad taya leh. Waan ku celcelinaynaa mooshinka xukuumad taya leh in la helo waa madaxweynaha waan kala shaqayn doonaa, waana kala xisaabtamayna. Waan asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ka fure waxaan.
Iga fur waxaan.